Ururka Xamaas oo war ka soo saaray iyaga oo sheegaya in uu burburi karo heshiiskii xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas, maxay haddaba ku sababeeyeen? Iyo wafdigii wadahadalka Dooxa uga qaybgeli lahaa Israa'iil oo Netanyahu uu baajiyey, maxay tahay sababta? Jordan oo fariin culus dunida u dirtay haddii Trump uu ku dhaqaaqo hirgelinta barakacinta dadka Gaza in ay dagaal ku qaadi doonaan Israa'iil. Xogahaas ayaan kuugu faahfaahin doonaa muuqaalka. Like inoo saar saaxiib muuqaalkani si meel dheer u gaaro, adiga oon like saarin muuqaalka ha ka tegin. Fadlan like saar, janalkana subscribe inoo saar, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, mas-uul sare oo ka mid ah ururka Xamaas oo la hadlaya wakaaladda AFP ayaa goor dhoweed waxa uu soo saaray war aad oo ay ula yaabeen dowladaha dhexdhexaadiyaasha ka ah heshiiska xabad joojinta ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Basim Naciim oo sidoo kale ahaa shakhsigii wasiirka caafimaadka ka ahaan jiray Marinka Gaza ayaa waxa uu waraysi dheer uu siiyey wakaaladda AFP. Waraysigaas waxa uu kaga hadlay khatarta uu waqti xaadirkan ku jiro heshiiska xabad joojinta ee Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya. Haddaba maxay tahay Basim Naciim waxa uu dabcan u sababaynayo? Waxa uu sheegay ballanqaadka oo aysan fulinaynin Israa'iil iyo dabcan Israa'iil oo aysan ka go'nayn heshiiskan in uu dhaqan galo in ay keeni karto in heshiiska gebi ahaanba uu burburo. Sida aad wada ogtihiinba, Israa'iil iyo Xamaas waxa ay ku jiraan heshiis xabad joojina, maxaabiista oo la isdhaafsanayo. Haddana dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxaya hadallo keeni karaya mararka qaar in ay Xamaas ka baxdo gebi ahaanba heshiiska. Waxaa ka mid ah hadalka ah in dabcan Israa'iil ay doonayso dadka Gaza in ay xoog ku barakiciso, kuwana dhaqaale inta ay siiso ay u fududeyso sidii ay uga bixi lahaayeen Marinka Gaza. Dhinaca kale waxaa jira qorshihii Donald Trump ee ku aadanaa markaasi la wareegidda Marinka Gaza iyo in laga saaro guud ahaan dadka reer Falastiin. Arrimahaasoo idil iyo kuwo kale oo ka mid tahay xabadaha ay isaga furayso har iyo habeen ciidamada Israa'iil dadka Marinka Gaza ku sugan in ay keeni karaan ama ay khatar u keeni karaan in heshiiska uu burburo. Basim Naciim waxa uu sheegay in Israa'iil aysan heshiiskan sidii lagu ballamay rabin in ay u fuliso, saas la ajligeed waxa uu khatar weyn ugu jiraa ayuu warbaahinta AFP u sheegay in heshiiska gebi ahaanba uu burburo. Xamaas waxay maanta sii daysay 3 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa ka muuqatay duruuf dabcan nafaqa darro iyo in ay ahaayeen kuwo uu saameeyey maadaama ay Israa'iil u diiday Marinka Gaza cuntada iyo biyaha in ay galaan. Waxaa ka muuqatay saddexda maxbuus in ay dabcan xitaa mararka qaar iyaga laftirkooda aysan socon karaynin oo garbaha la qabanayo, taasina ay u badan tahay sida wasiirka caafimaadka Israa'iil oo goordhoweed baaritaanadii lagu sameeyey saddexda maxbuus ee Israa'iil sheegay in nafaqadarro ay heeso ay sabab u tahay Israa'iil oo kaalmadii gargaar cuntadii iyo mid biyaba ka jartay Marinka Gaza intii uu socday dagaalkii ay Gaza kula jirtay ururka Xamaas. Dhinaca kale fariin ayuu ku diray mid ka mid ah dagaalyahanada ururka Xamaas isagoo luuqadda Hibriga ku hadlaya in dabcan loo baahan yahay in heshiiska wejiga labaad Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay dedejiyaan, haddii ay taa dhici weydana ay dad badani markaa nafaqadarro u dhiman doonaan. Dhinaca kale qoysaska iyagu markaa maxaabiistan la wareegay iyo kuwo kale oo maxaabiista sugaya ayaa hadda u midoobaya sidii Netanyahu culeys uga saari lahaayeen in Dooxa ay tagaan bilaa shuruud, iyada oo halkaa uga qaybgalayaan oo la dedejinayo heshiiska kale ee wejiga labaad ee lagu sii deynayo maxaabiista. Waxaa soo baxaya war la yaab leh dhanka Netanyahu. Muddo 6 beri ah ayuu Washington joogaa, waxaana la filayaa cawada inuu ku laabto Israa'iil. Netanyahu waxa uu dib u dhigay wafdi Israa'iiliyiin ah oo aadi lahaa Dooxa si ay u ambaqaadaan wejiga labaad ee wadaxaajoodka xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas. Waxa ay dabcan sheegayaan in Netanyahu uu codsaday in guddiga aan loo dirin Dooxa ilaa iyo inta ay ka shirayaan wasiirada amniga ee markaasi Israa'iil. Waxa uu Netanyahu codsaday in dabcan kulan ay wada qaataan isaga iyo wasiiradiisa weliba dagaalkii Marinka Gaza. Waxa uu Netanyahu sheegay in loo baahan yahay wadatashiyo dheeri ah.
Waxaa wejiga labaad ku jira saraakiil sarsare oo ka tirsan Mossad iyo sidoo kale Shin Bet ee Israa'iiliyiinta. Waxa uu Netanyahu tookadan rabaa wadatashi dheeri ah in uu galo kadib marka la is arko ayaana guddiga loo diri doonaa Dooxa. Waxa uu Netanyahu ka soo socdaa Washington oo muddo 6 beri ah uu halkaa ku sugnaa. Waxa uu rajaynayaa wadatashigaas dheeriga ah kadib in wejiga labaad la ambaqaadi doono si maxaabiista loo sii daayo. Qoysaska maxaabiista la heesta iyaguna waxa ay u midoobeen sidii marka uu yimaado Netanyahu ugu mudaharaadi lahaayeen si cadaadis loo saaro oo uusan dib ugu dhigin wejiga labaad ee wadaxaajoodka, iyaga oo cuskanaya in Israa'iil ay ku fashilantay in ay dabcan xoog ku soo furato maxaabiisteeda. Dhinaca kale, Jordan ayaa waxa ay u hadashay qaab ay dabcan ugu jawaabi karayso waqti xaadirkan ciidan iyo dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waraysi uu bixinayay waxa uu ku sheegay in haddii ay hirgeliyaan Israa'iil iyo Maraykan barakacinta dadka reer Falastiin oo dhulkoodana xoog lagu qaato, in aysan Jordan gacmaha laaban doonin oo ay weerari doonto Israa'iil, dagaal ba'anna halkaas ay kula geli doonto. Jordan waxay cuskatay in dhulka reer Falastiin uu yahay mid markaasi muqadas ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa ay hoosta ka xariiqday in loo baahan yahay in gobolka si uu u dego Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintana u kala badbaadaan dowlad loo sameeyo Falastiin, saasna dabcan markaasi xalka nabadda lagu gaaro. Waa haddii ay dhici weydo oo uu Maraykanka ku dhaga adeego iyaga Israa'iil inay barakiciyaan dadka Marinka Gaza, waxaa laga maarmaan ah in aanu qaadno tallaab dagaal oo aan uga jawaabayno in dadkaasi aan dhulkooda xoog lagu qaadanin. Dhanka Masar, war la yaab leh ayaa iyagana ka yimaaday oo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu ka soo horjeestay dhaleeceenna uu u diray hadalkii Netanyahu ee ahaa in Sacuudiga dhul ballaaran uu leeyahay, halkaasna dowlad Falastiin uu uga sameeyo. Arrinka Netanyahu ayaa waxa uu ku durayay hadalkii Sacuudiga ee kadib shirkoodii Donald Trump iyo Netanyahu aqalka cad ee ahaa inay ku adkaysanayaan in Israa'iil heshiis toosa la geli doonin ilaa la sameeyo dowlad Falastiin. Waxaana hadda muuqata in uu ku jawaabay Netanyahu xilligaasi in ay dhul haystaan ballaaran ayna ka sameeyaan dowlad Falastiin. Saas la ajligeeda, Masar waxay leedahay arrinka hadduuba sidaa marayo xaalku waa uu xun yahay, waxaana ay u muuqataa in Bariga Dhexe uu xaaladiisu isku beddeli karo daqiiqad kasta dagaal, ayna Masar mar hore diyaar garowday, sidoo kalena cambaareynayso hadalka Netanyahu. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaray adigoo like saarin ha ka tegin ilaa dhammaadka haddii aad timaaday. Sidoo kalena channelka subscribe saaro si xogii u dambeeyay kuu soo gaaraan. Mahadsanid.